Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka ka imaanayo Masaajid Cali Guduud. Weli waxaa gacanta ku haya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Abaabul xoogan oo ka socda Villa Soomaaliya sidii Masaajid Cali Guduud mar kale gacanta dowladda federaalk Soomaaliya loogu soo celi lahaa. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe oo wacad ku maray in Shabeellada Dhexe laga masaafuri doono kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto u waaweyn ayaa ku maqli doontaan daawada warkeena. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya masaajidka Cali Guduudi, waxaa la sheegayaa inay weli gacanta ku hayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo la wareegay mar dhow. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay 3 sano ay gacanta ku haysay masaajid Cali Guduud, ayna tahay meelihii ugu horreeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka bixisa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayaa lagala wareegay dowladda federaalk Soomaaliya gacan ku haynta Masjid Cali Guduudi. Ilaa hadeertaana waxaa lasoo warinayaa in uusan wax dagaala uusan ka dhicin, balse waqti xaadirkaani masaajid Cali Guduud waxaa gacanta ku hayay kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la doonayaa in halkaasi laga saaro kooxahaasi oo dhowaan la wareegay masaajidka Cali Guduud. Villa Soomaaliya ayaa qorshihii ugu weynaa waxaa loo degayaa habkii iyo hanaankii looga bixi lahaa masaajid Cali Guduudi kooxaha Al-Shabaab oo fariisimo culus ka samaystay. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in diyaaradaha ee Turkiga ay kala soo wareegeen in halkaasi lagu rushay doono ilaa iyo hadda, laakiin ma caddo amarka oo madaxweynaha uu ku bixi doono masaajid Cali Guduud. Balse waxaa la sheegayaa masaajid Cali Guduud in ciidamo hor leh oo kuwii horete ka duwan dowladda federaalk Soomaaliya in loo diri doono, maadaama halkaasi ay tahay fariisimo culus ee dowladda federaalk Soomaaliyana caqabad weyn ay ku tahay in halkaasi ay joogaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama halkaasi xudun ay iskaga kala goysto Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo magaalada Muqdisho ay tahay. Balse madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani aanan ka sabrin, mar qurana waxa uu doonayaa in magaaladaasi gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya loo soo geliyo. Dowladda ayaa doonaysa inay culeyska ugu weynaa ee halkaasi ay iskugu geyso, maadaama halkaasi ee waqti xaadirkani fariisimo culus ay ka samaysteen kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamadii ugu xoogganaa oo halkaasi lagu qabanayo. Markaani ciidamadani waxaa hogaami doono saraakiil ku cusub ciidanka oo la doonayo in la tijaabiyo. Ciidankii ugu badnaa ayaa waxaa la doonayaa afarta cirif in laga geliyo masjidka Cali Guduud si loo qabto, maadaama ay Shabaab waqti xaadirkani ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kaleeto, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ayaa wacad ku maray in Shabeellada Dhexe laga masaafurin doono kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan dagaalo culus ku soo qaadayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dhulal hor leh ay dowladda federaalk Soomaaliya hore u haysatay ay mar kale kooxaha ay gacanta ku dhigeen. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay mar kale la wareegto, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya culayska ugu xooganaa iskugu geynayso Shabeellada Dhexe oo ilaa ay hadeertaa maamul goboleedyada kaleeta aysan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeeda aysan u ruqaasanin. Balse taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ayaa wacad waxa uu ku maray in aysan Shabeellada Dhexe isla joogi karin kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Shabeellada Dhexe ay noqotay meeshii ugu badneed oo culayska dowladda federaalk Soomaaliya iskugu geyso. Ayaa taliyaha waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkaani hal mar keliya dagaal lagu fuli doono Shabeellada Dhexe dhinacyada ay ka joogaan kooxaha Al-Shabaab. Balse taliya Sanbaloolshe ayaa sheegay in ciidanka ay kalsooni weyn ay ku qabaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mar kasta ay gulufka ay wadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid lagu jebi karo hadduusan ciidanka laakiin kalsooni isku qabin. Mar kasta annaga ayaa jebi karno, laakiin haddii kalsooni ay ciidanka isku qabaanna waxaa mar walbaba jebi karo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Culayska waqti xaadirkaani ka imaanaya Shabeellada Dhexe ayay dowladda federaalk Soomaaliya xamili la'dahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani taliska ciidanka isbedelo waaweyn ku samey doona, maadaama Aaminaadii ay ciidanka dhexdiisa ay ka dhammaatay, ayaga oona dagaalaminna, saanad ciidan oo tiro badan iyo gaadiidna dowladda federaalk Soomaaliya laga qabsaday. Balse markaani ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa dhiig cusub in lagu shubo. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA waxa uu sheegay in aysan sidaani suurtagal noqon doonin, maadaama mar walibaba ay tahay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi lagu gumaado. Dhanka kale haddii aan fiirinana, abaabulka Villa Soomaaliya ka socda ayaa dhan kasta waqti xaadirkani laga abaabulayaa. Weliba lacagihii ugu badnaa iyo howlgalladii ugu badnaa ayaa markaani la doonayaa in Shabeellada Dhexe lagu fuliyo, maadaama Villa Soomaaliya markaani amar culus ay duldhigtay Hirshabeelle taliyayaashooda iyo ciidanka Hirshabeelle joogo. Hase yeeshee ciidanka markaani ee loo kaxayn doono Hirshabeelle ayaa noqon doona ciidan ka dhan ah ciidamadii hore loogu yaqiinay. Markaana taliyaal cusub ayaa ciidanka horkici doona, waa sida Villa Soomaaliya aan kasoo xiganayna. Villa Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonaysaa duulaanka ugu cuslaa in ay Shabeellada Dhexe ay kula tagto, maadaama ciidamo badan iyo saanad badan ay halkaasi uga maqan yihiin. Balse si walbaba noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay halkaasi ay ku soo afjaraan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Markaani culeyska ugu weynaa ayaa halkaasi laiskugu geynaya Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka wado shirar gaargaar ah ayaa markaani waxaa looga arinsanayaa sidii Shabeellada Dhexe looga masaafuri lahaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo mar qura dhibaato culus la yimid. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay awood buuxda iskugu geeyaan dagaalada waqti xaadirkani goosgooska ay ku soo qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee markaani Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay dagaalka wax badan ay ka bedesho. Qorshaha dagaalkana waxa uu yahay in taliyaal ku cusub dagaalka markaani ay hogaamin doonaan, maadaama fashil weyn uu ka yimid taliyaashii hore ee dagaalkani ay u hogaaminayeen. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxa inugu soo gudbi doonaa waraysideena xigo, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?